Kulankii Baarlamaanka Soomaaliya ee mooshinka Guddoomiye Jawaari ayaa kusoo dhammaaday fashilaad, se warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Cabdicasiis Rieli.
Kulanka xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maanta lagu ballansanaa mooshinka guddoomiyaha baarlamaanka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa gebi ahaanba fashil kusoo dhammaaday. Xildhibaanada baarlamaanka ee kulankaasi soo xaadiray ayaa dhinacba dhinaca kale ku eedeeyey mas-uuliyadda fashilka kulankaasi. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee mooshinka ka wada guddoomiyaha baarlamaanka ayaa sheegay in guddoomiyuhu baarlamaanka uu si qalada ula wareegay xarunta baarlamaanka isaga iyo ciidamo ka amar qaata.
Waagu markuu bariyey guddoomiye Jawaarigii, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ee mooshinka laga keenay, ciidan iyo tignika iyo wuxuu la soo galay iyo wax allaal wixii ciidan ahaa, baarlamaankii iyo xildhibaanadii baarlamaankana khalkhalkaasuu geliyey. Wuxuu ku jiraa waxa ay tahay waa sharci darro oo uu sameeyey oo uu horseed u yahay, isagoo maanta ahaa ninkaad taqaanin waxa imaanayaana ka daran uu soo wado. Maadaama uu maanta sidaa sameeyey, muxuu samayn karaa Jawaari oo u haray maanta? Waxba uma haray.
Ajandihii ahaa mooshinka laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka Master Jawaari, intaanan baarlamaanka xildhibaanada markay intaysan imaan ka hor oo aan baarlamaanka gudaha u gelin ayaa waxaa dhacday wax runtii aad u xun oo aan laga sheekeeni karin iyo dhaqanno laga soo gudbay oo Soomaaliya la rabo dib in loo geliyo, taas oo ah in guddoomiyihii ciidan uu gudaha baarlamaanka uu la soo galay, irdihiina uu xirtay, xildhibaanadiina access u heli waayeen inay gudaha galaan. Baarlamaanka hadda waxaa ku jira howlka gudaha xildhibaano yar oo ilaa 20 gaaraya, boqolaalo wax ka badanna bannaanka horey joogaan oo iridii baarlamaanka laga geli lahaa. Gudaha waxaa noola sheegay inay ku jiraan maleeshiyaad Jawaari wato oo bastoolado ku hubaysan iyo askar kale oo askartiisa ahaayo kor saaran oo dabajeexyo ayay la soo galeen, waxayna u diideen xildhibaanada access inay gudaha u soo galaan.
Dhanka kale, xildhibaanada taageersan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa sheegay in wax walba oo qalad oo dhacay uu ka yimid dhanka xildhibaanada mooshinka ka wada guddoomiyaha baarlamaanka Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo dowladda Soomaaliya, oo ay ku tilmaameen in ay ammaanka aada u adkaysay, islamarkaana ciidamo fara badan oo xildhibaanada cadaadis ku sameeyey soo dhoobtay xarunta baarlamaanka.
Iyagaasaa amniga xildhibaanada iyo mas-uuliyaddeeda iyo maalinta ay shirayaan iyo jeekinka meesha lagu shirayo iyo howlaha la xiriiro dhan mas-uuliyadda ayagaa lahaa. Sidaa ka bedelan ayaa waxaa dhacday in dee maanta magaalado dhan la xiray, in ciidamo meel walba laga keenay, in xildhibaanadii laga reebay ciidamadoodii oo meelo aad u fogfog looga reebay. Innaga waana laka reebay xildhibaanada kaleeto halkan Daljirka Dahsoona lagu reebayey, qaar waxaa lagu reebaya dabka. Marka xildhibaanadii halkaasay kasoo baxayeen, ciidamadoodiina meelaha fogfoga looga soo reebay. Hawshaas dee waxaa wada waxay ahayd xukuumadda. Xukuumaddu ammaanka baarlamaanka waxaa ka khuseeya wixii baarlamaanku ka dalbado, laakiin iyadu xaq umay lahaa inay jaangoyso xildhibaanada securitigooda iyo meesha ciidanka looga reebaya. Annagu si caadiyaan u shiri jirnay, ilaaladeennana meel la yaqaano oo nala kaga reebi jiray baa jira. Meesha aan albaabka ka soo galnaa ilaaladana la kaga reebayay. Intii ka horeysana waxa weeyaan waa ciidankeenna nala socday, laakiin go'aan cidduu ka soo baxay aynan ogolayn inay caddayso, aynan meediyaha inay la wadaagto ogolayn. Sidaanse aaminsannaha dee jihaadka amniga iyo xukuumadda ka soo baxay ayuu ahaa go'aankana la kaga reebay ciidamadii meelo fogfog. Marka wax shaqo ah oo u taalay ayagana ma aysan ahayn. Si guudna dee uun shirkii waa la isugu yimid. Xildhibaanku inuu meesha tago hadaf bay ahayd maanta, qofka ama askari ha laga reeba ama ha la socdo, laakiin xildhibaanadii waxay gaareen intooda badan goobtii oo baarlamaanka loogu talagala way tageen.
Xildhibaane, ugu horeyn waxaa nooga warbixisaa kulankii baarlamaanka maanta iyo waxyaabihii dhacay sida ay kula ahaayeen.
Saaka waxaa kulan sharci darraa isugu yeedhay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Kulankaana xildhibaanada qeyb ka mid ah, adigu lama wada iman, laakiin number fiican ayaa yimi. Intooda badanna dadkii dabadda lagu hakiyey, intii gudaha gashay oo ilaa 30meeyo ku dhowna weli gudahay ku jirtaa. Waxaa kaloo dhacay in saaka la isku dayay in guddoomiyihii baarlamaanka Loo diiday Jawaari, loo diiday inuu galo gudaha oo ciidankiisii la galo. Ciidankaas ciidan caadi oo mar walba markuu guddoomiyaha baarlamaanku rabay inuu baarlamaanka shir guddoomiye la soo geli jiray bay ahaayeen oo ammaankiisa loogu talagalay. Marka xukuumaddu waxay isku dayday in aan guddoomiyuhu ciidankiisa la soo gelin meesha. Waxaa kaloo lagu sii diyaariyey ciidan kale oo gudaha ku jiray oo loogu talagalay oo dharcad oo loogu talagalay inay khalkhal abuuraan.
Marka laga soo gudbo khilaafka iyo isqabqabsiga xildhibaanada ka dhexeeya, waxaa muuqanaya dhanka kale inay curyaansan tahay dhammaanba shaqadii baarlamaanka Soomaaliya, waxaana dadka Soomaaliyeed ay walaac ka muujinayaan rajabeelka uu muujinayo baarlamaanka Soomaaliya oo kala qaybsan. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.